Bismillahi raxmaani raxiim. Soo dhawaada saaxiibayaal, waa saaxiibkiin Cabaas. Kolley ninkan Cabaaskaa taqaaniin ma ahan, waa Cabaaskii oo nin weyn oo oday soo noqday. Dad badanaa waxay isweydiinayaan Cabaas xaggoo ku maqnaa, maxaa ku dhacay? Waxaan marka ugu horeysa halkaan ugu mahadcelinaa qoyskayga, gaar ahaan walaalahayga iyo waalidkayga, kuwaasoo go'aan jid fiican ii jeedinaya qaatay, yacnii dhallinyaranimo i qaaday iyo waddo xun aa ku socday inay dib iga soo celsheen. Waxaa sidoo kale u mahadcelinaa dhammaan walaalaha Soomaaliyeed muuqaaladii dhallinyaranimada i qaaday ee aan halkan ku baahinayay ka xumaaday. Waxaan mar kale halkan ugu mahadcelinaa qoyskayga oo muddo 2 bilood ka tasho ama dhaqan celin igu hayay. Waxaan u mahad celinayaa qoyskayga oo waddo xun anoo ku socda iga soo qabtay. Alxamdulilah, muuqaal xun iyo dhallinyarnimo ay qaaday dambe ma jiri doonto insha Allah. Qof kastoo walaal ah waxaa ka codsanaa inuu ii soo duceeyo oo jidka wanaagsanna Ilaahay igu toosiyo. Hadda kadibna waxaa social media u isticmaali doonaa si toosan oo
Wiilkan waxaa la yidhaahdaa Cabaas. Wuxuu ku nool yahay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, wuxuuna ka mid yahay dhalinyarta Soomaaliyeed ee islamarkaana isticmaasha aalada TikTok. Wiilkan aaladaas saameyn weyn ayuu ku leeyahay. Wuxuu kusoo gudbin jiray muuqaalo runtii dhaqanka Soomaalida oo wanaagsaneen, oo wuxuuna ka mid ahaa dhalinyarta runtii muuqaalada anshaxumada aa soo gudbin jirtay. Waxaa jirtay in muuqaalka wiilkan aan soo qaato dhowr mar, isagoo runtii waxyaalaha aan wanaagsaneyn ka hadlayo, waxyaalaha aan wanaagsaneyn isagoo sameynayo. Waxaa jirtay in gabar yar oo ismarkaana abtu yahay isagoo muuqaal iska soo duubay, weliba micnaha kiis gareynayo, wax weliba si aan micnaha aan wanaagsaneyn sameynayo, in uu sawirka asaga baraha bulshada ku faafay. Kadib micnaha dowladda ay baaritaan ku sameysay ayna soo qabatay. 2 micnaha bilood ayuu xirnaa. Ugu dambeyn waqti xaadirka waa lasoo sii daayay, sidaa micnaha isagu hadalkiisa aan ka dheehan karno. Maanta wuxuu leeyahay muuqaal usoo duubay: "Anigu waqtigii islamarkaana muuqaalada aan wanaagsan aan soo gudbin jiray waxaan ahaa nin dhalinyar ah." Soomaalidu inta badan wax ku mahdaa, 20 jir intuu geed ka booda ayuu tale ka boodaa. Taasi waa maha Soomaalid runtii, waana xaq markii loo firro weeyaan. Wiilkan wuu u baahnaa dhaqan celis in la aadiyo. Qoyskiisii oo go'aankaas qaatay runtii aaday u mahadsan yihiin, because haddii micnaha wiilkan dhaqan celin la geyn lahayn, wuu sidaa ku socon lahaa, waxyaala aan weligeed geyga Soomaaliyeed ka dhicin ayuu sameyn lahaa. Laakiin haatan waa laga gaaray oo qoyskaas runtii waxaan filayaa in go'aankii u wanaagsanaa ay qaateen. Wiilkan markaa qoyskiisa siday go'aan ku qaateen, waxaa la rabaa kuwa fara badan oo waqti xaadirkan magaalada Muqdisho joogo oo waalidiina in fikir noocaasa mise go'aan noocaasa inay qaateen ma qurux badnaan lahayd, si loo suuliyo dhaqan xumada iyo sidoo kale dadka soo gudbinayaan. Wiilkan waxyaalaha inta badan uu ka fikiri jiray waxaa ka mid ahaa muuqaalka uu duubayo ilaa intuu micnaha saameyn uu yeelan karaa, ilaa intee uu micnaha la daawan karaa, ilaa intee lagu buunin karaa, ilaa intee lagu hadaleyn karaa. Laakiin ma uusan fahansanayn muuqaalkan aan anshaxa Soomaaliyeed u wanaagsanayn haddii aad duubto maxaa kaaga imaan karaa, sharaftaada maxaa micnaha u dhimi kartaa, maxaa micnaha horumar ka samayn kartaa. Waxaas kuma uusan fikiri jirin. Taana micnaha waa dhalinyarnimo, isaga ayaa sheegay. Waxaan rabaa qaybta comment sectionka wiilkan, maadaama isagu u codsaday in loo duceeyo, Ilaahi subxaana watacaala jidka saxda ah uu ku hadeeyo, siduu isaga sheegay, waan u duceyno. Qaybta comment way inay furan tahay. Ayagana waxaan leeyahay Alle subxaana watacaala ha ku badbaadiyo. Alle subxaana watacaala waddada saxda ah adiga kelix maahana, aniga iyo dhammaan inta daawanaysa Soomaaliyeedba iyo inta kale ay daawanin buu Ilaahi subxaana watacaala waddada saxda ah ha ku hadiyo. Dunidan waa maalmo qur ah, qof kastana wuu ka tegayaa. In marka aan dee waddada saxda ah runtii isku dhiirigelino oo qof kasta micnaha uu ogaado bal sababaha dunidan u joogo iyo micnaha waxyaalaha loo keeno oo qurux badan tahay. Waalidiinta qaar waxyaalaha runtii ay sameynayaan wax wanaagsan maaha. Waalidkay cunugiisa ma soo tarbiyana. Waalidiinta qaar waxyaalaha aan leeyahay waxaa ka mid ahaa, shalay waxaan joogay meel gym ah oo islamarkaana aan galbiyi aada ku train gareeya. Gymka asaga waxaan kula kulmay wiil da'diisa aada u yar tahay. Micnaha markaan kuleeyahay da'diisa aada u yar tahay, waxyaalaha wiilka micnaha uu iga sheekeeyey iyo intuu dhigay isma laha. Wiilka asaga waxaan arkay hees oo nin islamarkaana American uu qaaday, isagoo micnaha xifdsan heesta qaada gym dhexdiisa. Oo loo imaaday, Waxaan dhahay heestan A to Z, micnaha bilowga iyo dhamaadkeeda micnaha ma xifdsantaa ku dhahay. Isagu waa Soomaali, dee na Englishka saas uma sii garano. Haddii maanta English aa wax ku weydiiso ma garanayo, laakiin heesti su micnaha u daawanayey, u daawanayey, u daawanayey, later on waxaa micnaha dhacday in micnaha lyricska heesta uu xifdiyo. English ku hadli kartaa baan ku dhahan, kaasoo dhamay heesta ma garan haa qaad baan ku dhahan, wuu qabtay, wuu dhameeyey. The same thing isla shalay waxaan daawaday muuqaal ah wiil yar oo la ii sheegay da-diis inuu 5 sano jiro oo Qur-aanka xifdisan. Dugsiga ma gelin, laakiin dhegeysiga micnaha uu Qur-aanka dhegeysanayay imtixaan baa laga qaadayay. Question kastoo la weydiiyo mise aayad kastoo micnaha Qur-aan la weydiiyo mise suurad kastoo la weydiiyo uu garanaya. Dugsigana lama geynin, intaa dhegeysi ku bartay. Marka waxaan isku bardhigay wiilka asaga ah ee heesta xifdisan iyo wiilkan Qur-aanka xifdisan, labadaba micnaha waa laba wiil oo Soomaali ah. Weli waxaa laga yaabaa kan micnaha heesta qaada inuu yahay. Qur-aanka inaa xifdiso way adag tahay, dad yaraan micnaha xifdiyaa oo Allah subxaana wa tacaala, dee Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey maskaxda uu siiyey. Very hard waa in Qur-aanka la xifdiyaa, waana qurux badanta in Qur-aanka la xifdiyaa oo la bartaa. Marka waxaas dhahay, warniyow ninkaa yarna ee Qur-aanka xifdisaana hooyii aabbaa dhaleen, ninkana hooyii aabbaa dhaleen, because ninkan waxaa lagu soo baariyey diin iyo Qur-aan. Waalidiintiisa way tarbiyeen, si sax u tarbiyeen. Kanna TV-ga gurigooda wax looga daaray, hees looga daaray oo nin caddaana uu qaadayo, si u dhegeysanayay ee dadka u dhegeysanayay, waxaa dhacday oo suurta gashay in micnaha hees uu xifdiyo. Marka horta waalidiinteena qaar farqiga aad u ima u dhexeeya. Waxaan dhihi lahaa marka oo ku dhiirigelin lahaa, ilmaha markay yar yihiin waa marka ugu fiican ee isla markaana tarbiyada ay ku wanaagsan yihiin. Markii weynaadaana Cabaas kale ay noqdaanna, dee dhaqan celis ha la aadiyo iyo dhowr bil ha lahay iyo ilmaha inta badan dhaqan celina. Markii dhaqan celiska la aadiyo, Cabaas waa weli wanaagsan bu hadduu saa u hadlayo. Ilmaha inta badan dhaqan celis la aadiyo waalidiintood uqdaday u qaadaan. Tusaale haddaan kusoo qaato, waxaa jirtay nin hadda ka hor magaalada Kismaayo, adiga 2 sano ka hor inaan jeclee, in hooyadiis ku gowraca, Xasan Cabdi Xasan lahay. Waa ninkii 35 sano jiray ee Kismaayo hooyadiis ku qoracay ee dhahayay hooyadii dhiiggeedii dhiig bil-aadam maahayn. Muxuu micnaha hooyadiis dhacday in uu cadowtin u qaado? Waxaa koosgareeyey dhaqan celiskii lagu hayay. Cadowtinimada meeshuu ka soo qaada halkaas ahayd in xitaa heer uu gaaray in hooyadii uu dilo iyo sidoo kale daroogo uu isticmaalayo. Marka ilmihiin hodhowti intaa micnaha weyninka aad ku tarbiyan lahaydeen oo cuqdad iyo iniin qaadi lahayn ayagoo micnaha dee waxyaala dhaqan xun oo daroogo bartan sidaasa ka reeba. Marka ay yar yihiin waddada saxda ah ku hadeeya oo ismarkaa ku gaargareeya. Ilmaha ka reeba micnaha teleefanada iyo waxan uu daawanayo iyo heesaha uu dhegeysanaya ka reeba. Ilmaha naftaada ixtiraam buu kugu leeyahay. Ilmaha yuniska waa inaa ixtiraamtaa, waa inaa ogaataa wiilkan yar heesa ku ag dhegeysanin, because micnaha self respect isaga ku samee, adiga isku samee. Waxaa dhahdaa ninkan markuu yar yahay mise cunuga wiili gabar markay yar yihiin tarbiya u baahan yihiin. Waxay rabaan in la yidhaahdo waxan way xun yihiin, iska daa, gacanta la qabto, meeshana wanaagsan, inta aad kitaab Qur-aan u dhiib, micnaha Qur-aan ku hor akhri, meesha micnaha aad uga daar lahayd micnaha heesi waxaan loo baahnayn iyo micnaha cartoonka ilmaha ciyaaraan, Qur-aan u daar, wax kaloo wanaagsan u daar, nashidooyin u daar. Cunuga micnaha biisaha kasoo diyaari. Waana meelaha ugu wanaagsan ilmaha laga tarbiyo. Cunuga markuu yar yahayna wax kasta uu qaadanayaa because maskaxdiisa fresh waa. Saa la sameey waalidiinta. Intaasaan kusoo goynaya muuqaalkana uu aad buu ila dheeraaday, waan ii raaligelinaya. Haddii tahay marka koowaad oo channelka soo boqota, ka codsanaya sida caadadeedbo inaad ku sawirto, kamid noqoto kumanaan kun ismarkaan u xiran. Haddii aad jirtana aad ayaa u mahadsantihiin.